Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay ahayd sababtii ka dambeysay Manchester United iyadoo ay ku diido xidiga Neymar Junior markii PSG iyadoo ay usoo bandhigtay Aguero oo shil baabuur galay, iyo weliba Conte oo doonaya xidig u ciyaara kooxda Manchester United? De Gea miyuu ciyaari doonaa kulanka kooxda kubadda cagta United iyo Liverpool? Warar hordhaca oo laga helay Real Madrid oo iyadu doonan doonta xidiga Kylian Mbappe, iyo weliba warar lasoo qishay oo lasoo bandhigay ninkii Messi ahaa oo isagu la guddoonsiiyey abaalmarintiisii kabta dahabka ee lixaad. Sidoo kale wariye Catalonia kasoo jeeda oo qarxiya war lama filaana, Clasico in dib loo dhigo ama lagu ciyaaro meel aan ahayn Camp Nou. Warar kale ayaad ku maqli doontaa caalamka oo ku saabsan Talyaaniga oo iyagu dhibaato lam u maleegaya dadka reer Turkiya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Wasaaradda ciyaaraha dalka Talyaaniga ayaa xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA iyagu u gudbisay warbixintaasoo ku hadan, islamarkaana ay ku dalbanayaan in koobkii UEFA Champions League finalkiisa xilciyaareedkan lagu qaban doono 19 20-ka wadanka Turkiga laga wareejiyo, sababo ku aadan Turkiga oo weerar ku qaaday dadka Kurdiyiinta ee Suuriya ku nool. Waxaa la tilmaamayaa in uu Talyaanigu dalbanayo, islamarkaana Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyahay iyadoo ay qoreysaa in bayaan rasmi ah wasiirka ciyaaraha dalka Talyaaniga uu ugu gudbiyey waaxda UEFA, islamarkaana waxaay tilmaamayaan in ninkan suurtagal ay tahay isagu Turkiga ilaa iyo laga wareejiyo in lagu soo gabagabeeyo xilciyaareedkan koobkii UEFA Champions League dalkiisa uusan joogsan doonin. Waxaa la tilmaamayaa ciyaarta finalka iyo olombiyaadka labaduba in lagu qaban doono Ataturki. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in wasaaradda ciyaaraha dalkaasi Talyaaniga ay doonayaan in lagu qabto meel ka baxsan wadanka Turkiga, sababo ku aadan Turkiga ayuu ku eedeeyey in iyadu waxyaaba ka baxsan xuquuqda aadanaha ay ka geysanaysa wadankaasi Suuriya, gaar ahaan deegaanada Kurdiyiinta. Waxa uu sheegay in iyagu dadaal ay ku bixin doonaan, islamarkaana sidii xiriirka kubadda cagta Yurub bayaan ay uga soo saari lahaayeen, islamarkaana u cambaareyn lahaayeen. Geesta kale waxaa la sheegayaa in xiriirka Yurub lafsadoodu ay darsayaan arrinka kasoo baxay wasaaradda ciyaaraha dalka Talyaaniga. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa, islamarkaana waxay sheegaysaa kulanka naadiga Real Madrid iyo weliba Barcelona, kulanka xiisaha badan ee Clasico ee dhowaan la filayo, suurtagal ay tahay kulankaasi inuu baaqdo ama isbedel lagu arko. Waxaa suurtagala kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona midkood garoomadooda in lagu ciyaaro, walow iyadoo hore loosii qorsheeyey Camp Nou, balse waxaa looga baqayaa in dibadbaxyada halkaasi ka socda saameyn ay ku yeeshaan, islamarkaana waxaa laga baqayaa dadka reer Catalonia in iyagu kacdoon ay sameeyaan waqtiga ciyaarta iyagu ay soconayso. Sidoo kale jariirada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa Real Madrid iyadoo inay dooneyso inaan laga bedelin Clasico garoonka Camp Nou, islamarkaana waxay diidan tahay Santiago Bernabeu in loo soo wareejiyo halkii lagu qaban lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana lugta labaad Camp Nou loo celiyo. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo diyaar inay u tahay in wax laga bedeli karo, islamarkaana ay sugayaan. Barcelona ayaa ciyaari doonta Clasico iyadoo gobolkeeda xasarado iyo weliba buuq badan uu ka taagan yahay, balse waxaa la tilmaamayaa Chiringuito isagu inuu ku waramayo labada naadi inay si weyn u diidan yihiin, islamarkaana Clasico meelna aan looga wadaynin Camp Nou. Gesta kale wariye isagu ka howlgala shabakada ESPN ayaa war lama filaana qarxiya, islamarkaana waxa uu isagu sheegayaa Clasico inay suuragal tahay in lagu ciyaaro meel aan ahayn Camp Nou, islababa ku aadan dibadbaxyada ka soconaya gobolka Catalonia. Waxaa la tilmaamaya xiriirka kubadda cagta ee La Liga iyo weliba guddiga iyagu.
In iyagu ka arinsanayaan in Santiago Bernabeu lagu ciyaaro lugta koowaad, halka lugta labaad sanadka soo aadana Camp Nou lagu ciyaari doono. Sidoo kale naadiyada ayaa weli diidan yihiin, waxaana la tilmaamayaa dibadbaxyadu inay ka dambeeyeen kadib markii siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Catalonia maxkamadda sare iyagoo ay ku xukuntay xabsi ka badan 13 sano, qaarkoodna lagu xukumay 19 sano. Waxaa jiray in iyagu wariyahaasi uu isagu ku waramay in Spain banaankeeda suurtagal ay tahay lagu ciyaaro kulanka Clasico. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in wadanka Mareykanka, gaar ahaan Miami, kulanka Clasico ka dhici karo. Fikradaasina waxaa wata gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta La Liga, Javier Tebas. Dhowr jeer ayuu isku dayay kulamada derby sida Barcelona iyo Girona iyo Real Madrid iyo Atletico lagu ciyaaro meel ka baxsan dalka Spain, balse xiriirka kubadda cagta ayaa diiday warkaasi. Lionel Messi ayaa isagu la guddoonsiiyey kabta dahabka markii lixaad taariikhda. Ninkan ayaa isagu iska aruursaday tartankan La Liga kabtiisa dahabka dhowr jeer. Lionel ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkii hore dhowr iyo 30 gool, gaar ahaan 36 gool isagu in lagu caleema saaray, islamarkaana Kylian Mbappe ayaa isagu si weyn ula tartamay. Ugu dambeynse odagii Leo ayaa qaaday. Waxaa la tilmaamayaa Messi isagu inuu ku guuleystay markii saddexaad oo xiriira, iyadoo sidoo kale uu qaaday sanado dhowra. Kabtanka reer Argentina ayaa isagu si rasmiya loogu caleema saaray, waxaana warbaahinta dalka Spain ay soo bandhigtay sawirada xidigan oo halkaasi taagan, islamarkaana kabtiisii lixaad lagu wareejiyey. Messi ayaa 2009-kii iyo 10-kii 34 gool ku qaaday, 2011, 2012-kii ayuu 50 gool ku qaaday, 12-kii iyo 13-kii ayuu 46 gool ku qaaday, 16-kii iyo 17-kii ayuu 37 gool ku qaaday, 17-kii iyo 18-kii ayuu 34 gool ku qaaday, 18-kii iyo 19-kii ayuu 36 gool ku qaaday. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso xidiga Kylian Mbappe inay ka murug la-aato, islamarkaana qorshaheedu haatan sii diyaarsato. Warbaahinta Faranse laga leeyahay Latin Sport ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid mushaar waali inay usoo bandhigtay xidiga Kylian, waxaana la tilmaamayaa 30 milyan oo euro inuu ka qaadan doono xidigan, iyadoo la sheegayo xidiga Lionel in uu isagu waxyar ka hooseyn doono. Ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe u dhashay wadanka Faransiiska ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Malakina iyagu inay doonayaan xidigaasi inay soo faramuroojiyaan. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan dhanka ilwareedka barnaamijka Chiringuito ayaa isaguna wuxuu ku waramayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid bankiga u jibin doonto xidiga Kylian, wax walibana ay u sameyn doonto sidii xidigan ay u heli lahayd. Laakiin geesta kale waxaa la tilmaamayaa heshiiskan ayaa noqon dooni mid fudud, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu lagu adkeyn doono, suurtagalna ay tahay naadiga Paris Saint-Germain inay xafidato sida Barcelona looga xarimay xidiga Neymar Junior. Laakiin naadiga Paris Saint-Germain ayaa dalbanaysa in ka badan 300 oo milyan, taasoo naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku adkaan doonto lacagtaas inay bixiso. Warar hordhac ayaa waxaa laga helayaa xidiga Man United goolhayaheeda David De Gea, kaasoo la tilmaamayo inuu isagu suurtagal ay tahay ninkan inuusan ciyaarin kulanka Liverpool. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaa ninkan suurtagal ay tahay muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Goolhayahan xulka qaranka wadanka Spain ayaa Old Trafford isagu kusoo biray sanadihii 2011-kii, isagoo la tilmaamaya waqtigaasi Rojiblancos inuu isagu ka keenay macalin Sir Alex Ferguson. Kulankii xulkiisa qaranka Spain barbaraha ay wadagaleen ee Sweden ayaa la tilmaamayaa in isagu ku dhaawacmay, waxaana uu ka tirsanaa tartanka isreebreebka Euro 2020-ka. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa suurtagal ay tahay xidigan inay weyso, waxaana la tilmaamayaa ninkan suurtagal inay tahay kulanka Premier League ugu muhiimsan ee Liverpool ay la ciyaari doonaan in laga waayo. Wararka hordhac ayaa waxay tilmaamayaan ninkan suurtagal ay tahay muddo ka badan bil garoomada inuu ka maqnaado. Macadda ilaa hadda mana jiro bayaan rasmi oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo saartay, laakiin waxaa la sheegay in United iyadu xidigan ay ku xaqiijin doonto dhaawaciisa shirka jaraa-ida Jimcaha uu qaban doono macalin Solskjaer. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri ninka layliya Antonio Conte isagu inuu doonayo inuu xidig United u ciyaaro isagu soo afduubto, waana Scott McTominay. Xidiga reer Scotland ayaa la tilmaamaya in qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United wax badan uu ka bedelay, horumarna uu sameeyey intii Shayaatiinul Xumur isagu haatan sanadihii ugu dambeeyay uu ciyaarayay. Antonio Conte ayaa doonaya isagu qadka dhexe inuu la ciyaarsiiyo Barella iyo weliba Sensi, maadaama Brozovic Da-diisa ay sii kordhayso, islamarkaana kulamada xilciyaareedka uusan ciyaari karaynin. Vidal, Matic iyo weliba kuwo kale ayuu doonayay inuu ka helo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Juventus iyo xidigo kale in iyagu ay isku dayeen, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga laga leeyahan ay ku waramaysaa in Conte isaguu doonayo lacabkan daada yar ee McTominay, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay booska joogtada la siinaya macalin Solskjaerna uu ku kalsoonaaday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan in lagu dhisi doono iyo mashruuca Nerazzurri. Manchester United ayay adkaan doontaa mawhibadeeda 22 jirkan si fudud ay kusii daayaan, waxaana la ogaan doonaa waqtiga ugu dambeysa naadiga kubadda cagta United iyadu ay ku dhawaaqdo hadiiba ay siinayso iyo inay xafidanayso. Ninka Argentineska Sergio Aguero, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa la tilmaamaya shil baabuur inuu la kulmay sababo ku aadan ninkan oo isagu si xowli ku socday, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuu kusii jeeday kulanka tababarka kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay ugu diyaargaroobayso kulanka Crystal Palace ee toddobaadka soo aadan. Manchester City ayaa la tilmaamaya kulan xiiso badan inay ciyaari doonaan, islamarkaana Crystal Palace oo ah koox xoogan ayaa la ogaan doonaa haddii naadiga kubadda cagta City iyadu kasoo kaban doonto guuldaradii Wolves ee Nuno. Jarada Mirror ee wadanka Britainna waxay ku waramaysaa ninkan intii uu kusoo socday tababarka in xidigan isagu shil baabuur galay, laakiin wax dhibaato aysan soo gaarin. Halkaana markii uu istagay xarunta tababarka waxaa la arkay xidigan uu sii dhammaystiran isagu tababarkiisa gudanaya. Warbaahinta dalka Britain laga leeyahay Sky ayaa ku waramaysa in xidiga xaaladiisu aada u fiican tahay, islamarkaana wax dhibaata uusan qabin. Markii isagu la ogaadayna in uusan xaaladiisu aysan darnayn, islamarkaana wax mushkilada uusan qabin. Waxaa la tilmaamayaa ninkan gaarigiisa Range Roverka isagu in uu burburay, gaar ahaan lugta midig ayaa la tilmaamayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay, suurtagalna ay tahay in la bedelo. Warbaahinta dalka Faransiiskana waxay ku waramaysaa Braziliyaanka Neymar Junior in qarka uu saarnaa kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkii hore, waxaana la tilmaamayaa Manchester United inay iska diiday xidigan, islamarkaana aysan ku qanacsanayn. Musalsalka Neymar Junior ayaa waxa uu noqday sida musalsal Mexicana ama Turki ama Hindiya, islamarkaana aan dhammaad lahayn. Maalinba waxaad maqlaysaa ninkan wuxuu doonayaa inuu isaga tago Xadiiqatul Umaraa, maalin kalena waxaad maqlaysaa ninkan waxauu doonayaa in heshiis cusub uu saxiixo. Barcelona ayaa waxay ahayd naadigii ugu weynaa ee iyadu raadinaya dalabyana ka gudbiya, si lamida Real Madrid oo iskuday aan badnayn iyadu samaysay, laakiin Manchester United iyadu waxay ahayd tan ugu dhow ee suurtagal ay tahay inay hesho Neymar Junior. Shabakada Latin Sport ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa Paris Saint Germain iyadoo ay dooneyso Manchester United in Neymar ay siiso, islamarkaana si uusan ugu birin Barcelona ay siin lahayd Manchester United. Naadiga Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu inaysan u arkeyn xidiga mid wax badan ka sameyn kara, islamarkaana ka shakinaya dhaawaca iyo caqliyadiisa xilligan. Sidaasi daraadeed xidiga ayay ka baqayaa maskaxdiisa iyo weliba dhaawaca lugtiisa oo laga baqayo mar waliba in dhaawacu kusoo isagu siyaadi karo. Haddaba Manchester United ayaa la tilmaamayaa in xaalad murugal ay ku jirto xilciyaareedkan, wax badanna horumar aysan ka sameynin. Warkeenii dunida ciyaaraha tubanaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allaahi calaykum.